Iyadoo la filayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in sida ugu meeqaamka sarreysa loo soo dhoweeyo, ayay arrintaasi wax weyn iska beddeleen. Haddaba maxay noqonayaan tallaabooyinka ay Jabuuti qaaday iyo arrimaha ku cusbaa safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo markii ugu horreysay intii la doortay oo haatan muddo 5 bilooda ku siman safar ku kala bixiyey waddankaasi? Maxaase iska beddelay jihadii Jabuuti ay u socotay ee ahayd in ay Somaliland ka soo horjeedo? Ma tanaasul ayay dhinacyadu sameeyeen, mise weli aragtida Somalilandna halkii ayay taagan tahay, tan Jabuutina waa sidoo kale? Warbixinteennan ayaynu ku qodobaynaynaa. Soo dhoweynta Jabuuti ee wufuudda waddankaasi imanaya ayaa laba u qaybsan si aynu aragti uga helno meeqaamka ay Jabuuti wax ku qaabisho iyo sida uu u kala duwan yahay. Waddanka Jabuuti ra'iisul wasaaraha ayaa soo dhoweeya wufuudda, waana sida caadiga ah ee ay gebi ahaanba madaxda waddankaasi imanaysa u soo dhoweeyaan. Balse waxaa jira xubno ka duwan kana maamuus duwan kuwaasi oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu madaarka diyaaraduhu ka haadaan ugu tago, iyadoo uu halkaasi ka galbiyo oo madaxtooyada sidaasi ku geeyo. Kuwaasina waa kala laba soo dhoweynood. Madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa dhowr jeer uu madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ugu yimi madaarka ay diyaaraduhu ka haadaan, waxaana ugu dambeeyey markii uu inantiisa doonayay ee wufuudda faraha badan ay martigelinaysay Jabuuti. Balse wufuudda kale ee sida normalka luuqadda qalaad lagu yidhaahdo ama se caadiga ah loo soo dhoweeyo ayuu ku biiray madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro maanta, iyadoo sidii caadada Jabuuti u ahayd ra'iisul wasaaruhu uu ku qaabilay airportka una gelbiyey madaxtooyada waddanka Jabuuti halkaasi oo uu ku qaabilay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ra'iisul wasaaraha ayaa markii uu airportka ka soo degay wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu baahiyey taswiir uu iskala qaaday iyadoo la soo dhoweynayo, isaga oo ku qoray Somaliland Republic, taasi oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Balse muddo saacada ah kadib ra'iisul wasaaruhu waa masaxay ereygii Jamhuuriyadda, waxaana uu ku joojiyey oo keliya Somaliland. Sidoo kale telefishinka waddanka Jabuuti oo la soo geliyey muuqaalka uu qaabilayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isagana laga saaray, taasi oo dib loogu soo celiyey. Warka laga diyaariyey labada wafdi ee isqaabilayay ayaa waxaa lagu tabinayay luuqadda Faransiiska, taasi oo ereyo laga beddelay. Labada dhinac kan cabaatinka iyo codsigu uu ka yimi ayaan la ogaan karin. Waxaana uu sheegay TV-ga waddanka Jabuuti dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda in looga wada hadlay kulankii ugu horreeyey ee ay yeeshaan markii ugu horreysay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Labada dhinac ayaa mowqifkiisa mid waliba sitaa oo aanu midna ka tanaasulinin. Somaliland ayaa doonaysa nolol iyo aqoonsi ay waddamada Afrika wax kula qaybsato, halka ay Jabuutina doonayso inay usii xidhnaato badda cas iyo Gacanka Cadmeed oo aanay jirinin deked kale oo ganacsi oo la qaybsata dhaqaalaha haatan Jabuuti kelida ku ah ee ay Somalilandna quudaraynayso. Labada dhinacba waxa ay muujiyeen diblomaasiyad heerkeedu sarreeyo, taasi oo ah in mid waliba aragtidiisa uu aaminsan yahay, hase yeeshee haddana hadallo wanaagsan la mariyo warbaahinta, kuwaasi oo muujinaya in Somaliland iyo Jabuuti ay intii hore iskaga soo dhowaadeen.